Taageeray khudbadaada mudaneyahow waa Siciide oo taabagelinteedii caawaanu taaganahay oo toonkii Boosaasoba luga sacabatumay ee Siciid Toolmoone weligaba taladahay.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay Puntland go'aankii ay ka qaadatay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana ka qaybgalay boqolaal shacaba iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari. Dhammaan ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiintii kulanka ayaa si wadajira u taageeray go'aankii Puntland ee la xiriiray inaysan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ay qayb ka mida meel mariyeen.
Waxaan u aragnaa oo ay tahay in wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkaas aan loo marin hab sharci ah. Dastuurkuna waa dastuur ka dhexeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wax qolo gooni ah ama tiim gooni ah inta ay usoo xirtaan qol ay ku ansixin karaan oo ay wax kaga bedeli karaan maaha. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd in dastuurkaas la marin habaabiyo. Weli waxaa u furan waddo ay ku laaban karaan inay ka soo laabtaan oo shacabkoodii ay u dhaarteen iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood cafis weydiistaan. Waxaan caawa halkan ku taageeraynaa oo ka caddaynaynaa aragtidii iyo go'aankii ay ka qaadatay dowladda Puntland, golaheeda xukuumadda iyo wasiirada iyo dhammaan madaxweynaha waan taageersannahay.
Shacabka gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari wuxuu taageerayaa dowladda Puntland inaan dastuurka koox gaari wax ka bedeli karin. Dastuurka waxaa iska leh Soomaali oo dhan. Waxaa wax lagaga bedeli karaa talo loo dhan yahay. Koox meel gashay waxba kama bedeli kardho dastuurka. Cid wax ka bedeli kardha dastuur aan laysku raacsanayn ma jirto. Dastuurka waxaa iska leh Soomaali weyn. Waxaa wax lagaga bedeli karaa in laysu yimaado, khubaro loo saaro, laga tashado.
Dadkaani waxay ku heshiisay ummaddan Soomaaliyeed dastuur qabiil ma lahayn, qoysna ma lahayn, reerna ma lahayn, nin bedeli kara iyo nin rogi karaana ma jirin. Waxaa bedelay Xasan Shiikh iyo intuu dabada ku watay. Waxay ka dhigeen wax nin leeyahay bay ka dhigeen.
Waxaan taageersanahay go'aankayagii madaxweynahayaga Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan taageersanahay.
Shacabka dowladda Puntland waxaa wakiil ka ah maamulka madaxweynuhu uu number one yahay, golaha wasiirada, baarlamanka, hay-adda garsoorka oo hay-adda laysku yidhaahdo wax leeda xukuumadda. Ayaga ayaa wakiil inoo ka ah. Waxaynu halka isugu nimid inaynu ereygaa ku taageerno ee dadka inoola jooga ee siyaasadda iyo wax leeda nidaamka dawliga ah.
Annaga haddii aan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaankan Puntland, waxaan leenahay dastuurkii uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waa diidnay, ma yeelayno, mana ogolin, waa ka soo horjeednaa.
Haddaan shacab nahay, meesha waxaanu nimi waa go'aankii dowladdeennu ay gaartay inaanu taageero, waana taageersannahay. 31-kii go'aankii ka soo baxay Garowe oo dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, waxaanu caawa xafladdan sugan inaanu ku taageero oo dowladdeedu nagu hogaaminayso, waana taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxa ay ansixinayaan kuma jirno, kumana raacsanin, mana doonayno, mana dooni doono.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.